Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin meel kastoo dunida afeed ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Haddii goorta kuugu horreysay channelkan aad soo booqanaysay, subscribe taabo si mustaqbalka video soo geliya kuu soo gaaraan. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya video inaad like u kaalmaysaan iyo shareka intaba si dad fara badan uu gaaro. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sheeko yar videogan. Waxaa jiray oday. Odayga kan wuxuu dhalay saddex wiil. Saddexdiisa wiil maalin walba way murmaan, waa doodaan, waa dagaalamaan, maalin kasta wuu ku dhex jiraa. Saddexda wiil midba midka kale wuxuu arkaa cadow, waayo marka dadku ay walaala yihiin, guri ku wada nool yihiin, khilaaf baa iska imaanaya. Marmarka qaarkood waalidka qof ka mid ah jecel oo u muujinaya jacayl maaragtay caruurta kale uusan u qabin, taasoo marmarka qaarkood keentay in caruurta kale ee guriga joogtaa inay ilmaha kale ay si gooniya u soocaan ama u faquuqaan oo ay u arkaan inuu yahay ilmo laga jecel yahay, taasoo marmarka qaarkood xaqiiqaho waalidku uu sameeyo. Hase yeeshee saddexdan wiil odagu intooda badan wuxuu jeclaa inay ahaadaan dad walaalo ah, walaaltinimadoodu ay xoogsato, mar walba iskaalmaysta, mar walba dad isu dhow ah, mar walba ma aragtay dad aan kala fogeyn, qalbiyadoodu isu dhow yihiin, heshiisa inay ahaadaan. Hase yeeshee wiilasha tani waxay isku khilaafaan ma waayaan, waana sida noloshu ay tahay, mar walba way iskhilaafaan, dagaalkooda unbaa dhaca, odagu iyagii unbuu ku dhex jiraa, midba midka kaluu farta ku fiiqaya. Muddo sidaa waxay ahaadaanba odagii uu ku guul daraystay inuu heshiisiiyo dad walaalaa, inuu iyagii isu tuso, qalbigooda inuu isu soo dhaweeyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa odagii xanuunsaday. Odagii bay daryeelayaan, iyagoo haddana odagii daryeelayay dushiisa ku dagaalamayaan. Intaa wuxuu leeyahy, war saas mahane u kaadiye, war xaaladda dejiye, war buu ku jiraa odagii waayeelkahaa. Muddo waxay xaaladiisa ahaato, odaygii maalinba maalinta ka dambeysa waa kasoo daraya xanuunkiisii, waa soo xanuunsanaya. Waana qofka bini aadamka marmarka qaarkood waxaa jirta mamar uu markuu da joogo ama marmarka qaarkoodba isagoonba da'ba joogin, waayo geeridu da ma lahan, inuu dareemo inuu adduunyadan kasii socdo. Marmarka qaarkood dadka qaarkood wayba sheegaan ama way yidhaahdaan marmarka qaarkood, ama dardaarankooda bay hore usii dhiibaanba, oo xaqiiqo waxay xaqiiqsadaan inay adduunyada kasii socdaan. Adigu odaygii wuxuu xanuunsanaado, maalin maalmaha ka mid wuxuu yidhi saddexdiinaba, ballan buu u sameeyey, wuxuu yidhi saddexdiinaba berri isu keenkeena, waxaan rabaa saddexdiinaba inaad ila joogtaan berri. Odaygii marka wuxuu rabaa caruurta tan, maadaama sanado fara badan uu ku dhex jiray, sanado fara badan uu isku dayey inuu heshiisiiyo, sanado fara badan uu waday sidii ay walaaltinimadoodu u xoogsan lahayd, walwalka ugu badan uu qabay waxay ahayd haddaad adduunka ka tagtid waxaad ka tegaysaa adoo ku guul daraystay xilkii waalidnimo ee ku saarnaa. Waayo ilmahaagu inay heshiiyaan oo ay mar walba yihiin dad iskaashada, isgarabaysta, isgarab taagan, waalidku waa jecel yahay. Waxyaabaha waalidka farxadda geliya ka mid tahay. Odagu marka wuxuu is yidhi maadaama adduunyadii hadda aad gabaabsi da'ana joogtid, aybana dhici karta inaad dhimatid oo waqtigaagiiba iska soo dhawaaday siday u muuqato, wuxuu is yidhi guuldarrada kuugu weynee ku qabsan karta markaad adduunyadan ka tagtid aad dareemi karaysaa maanta haddaa adduun sidan kaga tagtid, waa inaa ilmahaagii oo iskhilaafsan oo dagaalsan oo isku dhegan oon heshiis ahayn oo dhexdooda nacabtinimo iyo cadowtinimo dhex taallo inaad adduunkan ka tagtid. Odaygii saddexdiiba waa u wada yimaadeen. Wuxuu yidhi maanta waxaan idiin hayaa challenge. Challengegan qofka ka soo baxa ayaana siinayaa abaalmarinta ugu badan. Saddexdiinaba abaalmarin waad helaysaan, laakiin abaalmarintood u kala badnaan doontaan. Weliba qofkiini ugu horeeya hawsha tan aan idiin dhiibi doono ugu hor dhameeya ayaa maaragtay abaalmarin weyn aan siin doonaa. Maadaama ay markoodii horeba dee ay midba midka kale farta ku fiiqi jiray, hadda qof walbaaba tartan wuxuu ugu jiraa meesha ugu sarreysa inuu gaaro. Adigu wixii odagu markii uu u yimid wuxuu u keenay marka qoryuu u keenay, qoryo gaagaaban oo adigu fartaa aan ka weyneyn, aan ka dheerdheerayn, macnaha adigu faraha aan ka dheerayn buu u keenay oo toban toban xabo isku xiran, iyagoo laastig ku xirxiran. Wuxuu yidhi qoryaha laastiga ka fura, way ka fureen. Wuxuu yidhi mid mid waxaan rabaa inaad u jebisaan qoryaha, kiinii ugu dhaqsiya badan ayaana abaalmarinta helaya, laakiinse waa wareeggii koobaad tani. Qoryihii mid walbaba wuxuu ku boobay jebinta, waa dhameeyeen, nin baa ku hormaray. Wuxuu yidhi wareegga labaad waxaan rabaa inaan sameeyo sidii hore si ka gedisan, laakiin qoryo jebintii uun baad wadaysaan. Wuxuu u keenay 10 xaboo kaloo haddana xiran oo tobankuba ay isku xiran yihiin, siman yihiin buu u dhiibay.
Wuxuu yidhi, waxaan rabaa abaalmarinta ugu weyn ee ugu dambeysa waxaa qaadanaya hadda qofkiinii 10-kaa qori oo isku xiran oo sidooda ah hal mar jabiya. Hadda meeshii hawl culus baa timid. Challenge-intii hore waa ka adkaaday. Nin walba waa la raftay, waa la rafteen, waa la rafteen, waa la rafteen, waa jebin waayeen qoryihii. Wuxuu yidhi, wiilashaydow, i dhegaysta, waxaan rabaa inaan idin siiyo talo. Tusaalaha hadda aad qoryaha ka dhex aragteen idinkaan idinku talagalin inaad wax ku barataan. Wuxuu yidhi, markii ugu horreysay ee qoryaha xabad xabadda aad u jebiseen, mid midka aad u jebiseen, markiiba waad ka faaruqdeen. Laakiin wuxuu yidhi, markay 10-ka xabo isku xiran ahaayeen waad jebin weydeen, 10-kii xabo waad jebin kari weydeen. Sababtu maxay tahay? Waayo waa 10 xabo isku xiran, haddana waa gaagaaban yihiin. Markay qoryuhu dheerdheer yihiin waaba laga yaabaa inta labada dhinac saa u qabatina saa u jebin kartid, laakiin gacantaadiiba ma kala fogaan karto, gacantaadii oo isku dhegan yihiin laba qoryihii, ma jebin kartid, marka waa adag tahay. Wuxuu yidhi marka idinku sheekada ujeeddada iyo nuxurka uga dan lahaa ayuu markaa u sheegay. Wuxuu yidhi, ujeeddadu waxay ahayd aan doonayo inaan idin fahansiiyo, haddii aad dad isku xiran oo isgarabaysanaya oo isgarab taagan aad noqotaan, sidaasoo kale ayaad cadowgiina ku noqonaysaan oo weligiin idima jebinayaan. Hase yeeshee haddii aad mar walba idinku aad kala maqan tihiin oo midba midka kale uu ka jeedo, midba midka kale uu cadow u arkayo, intaa aad ishaysataan, quluubtiinu kala fog tahay, waxaad ogaataan mid mid baa gooni la idinku cuni doonaa, cadowgiinuna weligiin waa idinka guulaysanaya. Laakiin markaad tihiin dad walaalaa oo midba midka kale uu garab galayo, hubaal la idima jebin karayo. Nuxurka sheekadani waxay tahay, walaalkaa maanta guriga kugula nool hadduu yahay, walaalkaa kale oo ay diintaasu diinta islaamku idin walaalaysay hadduu yahay, walaal kale oo aad qaraabadaada dadka ka tirsana hadduu yahay, mar walbaba ummad kastaaba waxay xoog ku leedahay marka qalbiyadooda ay isu soo jeedaan isuna dhow yihiin. Haddii aad la kala fog yahay, ama guri ha noqoto ama guud ahaan qaran ahaanteenna, maanta waddankeenna haddii la fiiriyo Soomaaliya, haddaan midnimo jirin, dadku inta ay kala fog yihiinba cadow kasta oo aynu leenahayba wuxuu ka faa'iideysanayaa midka goonida u baxay, mid kastana goonidiisaa loogu cunaya. Marka kaa marka la soo cuno awoodi ma jirto, kan kalena goonidiisaa loogu tegaya. Laakiin haddii dadku ay wada siman yihiin oo isku si u soo jeedaan oo dantooda wada gartaan, ama ha noqoto tii qoys ama ha noqoto tii qaran, labadaa uun dabaqadood baynu maanta ka koobannahay. Hadday noqoto guud ahaan iyo dowlad iyo nidaam hadday noqoto, iyo hadday noqoto tii qoysba, ileen tan qoys hadday burbursan tahay, tan dowladdu ay dhisan tahay, weli bulsho toosan oo hagaagsan oo xoog leh oo caqli leh oo isku aadani kama soo baxaysa meesha. Saa darteed laba qof oo kasta oo maanta nolol wada wadaagta iyo laba kasta oo walaalo aba hadday midaysan yihiin, cadowgoodu weligii ma jebin doono. Laakiin marka dadku ay kala jeedaan oo kala fog yihiin oo midba midka kale cadow u arkayo oo midba midka kale uu farta ku fiiqayo oo midba midka kale uu qaladka saarayo, waxaad ogaataan in qof kasta oo ama cid kastoo cadow idinku ihi inay idinka faa'iidaysanayso, taasoo keenaysa in aad burburtaan oo baaba'daan. Inta xooggiinu kala dhantaalan yahay, bannaanka waxaad u taallaa cadowgaaga. Waxaa tahay hilib bisil oo bannaanka yaalla, hilib meel yaalla oo ay bannaan cidlaha aan cidina ilaashanayn baa tahay. Bahaluhu ma daynayaan, ma daynayaan. Xeero cid walbaaba dhankay rabta ka soo gasho, markay rabta la baxo, waayo haddii uu mid soo dhigay mid kaloo yac ka oranaya ma jirto. Saa darteed bulshadu markay isku xiran tahay oo qofba qofka kale uu ka naxayo oo qofba qofka kale uu waaninayo oo qofba qofka kale wuxuu sheegayo oo uu dadka wanaagga farayo oo isagu nafahaantiisa wixii awooddiisa iyo wixii awooddiisii caqliyeed, awooddiisii cilmiyeed, awooddiisii jeebka, markuu bulshadiisa wax la qabanayo, isaga oo niyadiisu ay tahay si hagaagsan oo wanaagsan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga aqbala camalka uu samaynayo, ay tahay ujeeddadiisa ugu weyni anigiyo walaalkay inaan kala fogaano ma rabo, waayo kala fogaanshaheennu faa'iido wuxuu u yahay cid kastoo cadow labadeennuba aanu u nahay. Waayo waxaa dhici karta in marmarka qaarkood labadiinaba aad kala go-an tihiin, kala fog tihiin, Laakiin hal cadow aad leedihiin. Haddii aad midnimadaasu aysan jirin, way adkaanaysaa in cadow kasta oo kugu soo duula, ama dhinac maskaxeed ha noqdo ama dhinac awoodeed iyo quwad iyo xoog kaleba ha noqdee, inaad ka guulaysatid. Taas way adkaanaysaa. Dabcan intaynu video kale dib ugu kulmayno, dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.